Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaalka Sharmaarke oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Dhammaan inta ku xiran groupka Telegramka, dhammaan inta ku xiran channelka, dhammaan inta bahda IQ Options isticmaasha, dhammaantood oo yani waa salaamaya, iyo inta isticmaasha aaladda suuqa online-ka. Salaan ka bacdi walaalayaal, cashiro taxan ayaa noo socda. Waxa waaye inkastoo aan yaro mashquulo oo waxyaabo badan iga kala daadsan yihiin, haddana marnaba ma dhacdo inaan idin ilaawo. Dhammaantiin waa idinka mataqaanaa mahadcelinaya markasta dhiirigelinta iyo jacaylka iyo mataqaanaa taageeraha faraha badan aad i haysaan. Waa sidaa hore u sheegtiin, waa sidaa hore u sheegteen, waa sidaa hore u sheegtiin, waa sidaa hore u sheegi doontaan inaan ahay walaalka markasta idinla garab taagan wanaag iyo aqoonta. Waxa waaye walaalayaal, idinku haddaydan boorka isku hufin, cidna boorka idinku hufi mayso, cidna mataqaanaaye idin gacan qaban mayso, cidna mataqaanaaye idin caawin mayso. Yacni caawimaadda qofka markii la caawinayo waa markuu asaga caawimaadda qofka weydiisto. Markaad anigu idhaahdo "Sharmaarka walaalka, miyay caawin kartaa?" Su-aasha meesha taal waxa waaye, Sharmaarka meesha markaa keento miyay caawin kartaa? Jawaabta meesha taal waxay noqonaysaa haa, walaalka ku caawin karaa. Aniguna mar walba waan qayliyaa oo qayla dhaan ayaa diraa oo waan idiin sheegaa, war waxan waa aqoon baan aqoonta hala barto. Haddii aniga xataa iga baranayn, meelaha kale kasoo barta amba shakhsiyaad Soomaali yacni xirfadan ima sii kordhin ama ima barin, ajaanib ayaan kasoo bartay ilaa iyo maskaxdeeda lasoo dhiso, ilaa mataqaanaaye formuladeeda ama methodka ama methodology aan isticmaalo lasoo dhisay, ilaa iyo psychology ahaan laga soo dhisay. Mataqaanaa wax caawimaada ma heli ama gargaar ah. Laakiin maanta anigoo walaalkiin oo Soomaali idin kula hadlaayo oo afkii luuqadiina hooyo wax kasta oo la isoo baray idinku fasiri kara oo mataqaanaa idinku bedeli kara ayaa idin jooga oo mataqaanaa si fudud wixii idinku soo gudbin kara. Marka miyaysan ahayn fursad? Haddaba hadday maskaxdaada ku jirto, walaalow, waxani aqoon maaha, ganacsigan kuma anfacayo, ta kale ha isdaalinin, waktigaagana ha iskaga lumin walaalkay, meelaha kale wax kaloo ku habboon tahay raadi. Kani waa lagu kala haraya xaqiiqda. Niyad jabna yani idima niyad jabina, laakiin runta idin sheega, runta waxtaa idin sheega suma. Haddaad tahay qof aan rabin yacni guul, yacni guuldaro aan u dulqaadan karinna, kani halkani guuldaro barkeed baa taal. Markii marka mataqaanaaye la baranayo, markii lagu dhex jiraba guuldaro waa inaad ogolaan karto inta ganacsigan ku dhex jirto. Haddii aadan guuldaro usoo xaadirin halkan, walaalkow ama walaashay, waxa ku sheegaya ganacsigan guuldaro waa guuldaraysanaysaa. Marka waxay ku xiranta qof walba ganacsigan siduu maskaxdu la yimaado. Hadduu maskaxda uu la imaado ah in wax walba ay dhici karaan, maasha Allah, in mataqaanaa suuqan wax kasta oo xaalad kasta ay dhici karto, maasha Allah. Laakiin maskaxda haddaad la timi 100% waan guuleysanaya, lacag baa ii muuqata, walaalkay, waxaan markaa weedo waa nacaysaa, waana meesha lagu kala hari doono insha Allah. Intaa markaan ka gudbo walaalahay, waxaan anu mar walba idinka codsanaya wax waa inaad wax barataan. Aniga dan gaara idinka, yani ogaada inaan dan gaara idinka wado. Markii aan anigu indhaha idin kala furaayo oo aqoonta idin siinaayo, waa inaa idinkana barbarkiina ila haysaan oo ila socotaan oo mataqaanaa jihadan idiin jeexo raacdaan oo igu kalsoonaataan, rabbigiinana tala saarataan, naftiinana aamintaan, waxaana fahantaan. Okay, maalin waan idin dhiirigelinaa, maalin waan yani idinkan dartiin u xiiqaya oo wax isku daya. Hadda alaa kulli xaal maqribada baa dhow dhow, waqti ayaan u helaa hadda chance insha Allah inta la aadamin mataqaanaaye inaan waxaa rabaa casharka idin gubsiyo insha Allah. Casharkan wuxuu marayay walaalayaal hammer ama buruska. Maasha Allah, dad badan waxay dhaheen macano ilaa khayr ha ku siiyo sidaa noo fahansiisay. Qof noo fahansiiyey abid ma jiro. Walaalkay waa ku jeclahay, intaa inka badan inaan ku fahansiiyo ku jecla, waana mahadsan tahay boqolka dhammaantiin. Salaan gobeed iga hooya, waayo waa idin jeclahay, waayo waxaa aaminsantihiin inaad bedelmi kartaan, inaad aqoonta heli kartaan. Waa qof walba siduu iska daa, waana idin jeclaa xaqiiqdii. Sidaas u wada dadaalka iyo dhiirigelinta iyo mataqaan naftiin inaad dhiirigelisaan intaba. Haddaan ka gudbo, maanta waxaan gelaynaa wax la dhaho inverted hammer. Waa maxay inverted hammer? Inverted hammer walaalayaal waa candle-kan aad halkan uga jeedaan sawirkan. Waa candle dabcan intaas u fiiriso wuxuu kula muuqdaa Shooting star ayuu u egyahay. Marka candleladan waa isku egyihiin. Hammerkana wuxuu kuula ekaa hanging man. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin, this thing is very simple. Wixii keliya ku kala duwan, mid hoos ayuu kasoo baxa, mid kor ayuu kasoo baxa. Sidaas inaad u kala fahanto keliya, fahankaa keliya inaad qaadato waayo, xafidaad xataa kaagama baahna, soo maaha? Marka waxaa yahay inverted hammer definitionkiisa haddaan qeexno, waxaa yahay waa bullish single candle, waa candle bullish saadaalinaya ama inay buyer suuq soo galaan, waana hal candle, laba candle ma saddex candle ma, waa hal single, waa hal singular. Waana reversal pattern, waa candle kala wareejinaya suuqa. And real body color can be either red or green. Colorka jirkiisana wuxuu noqon karaa guduud ama cagaar. Waxaas waa kasoo hadalnay, laakiin greenka is more slightly bearish, bullish, laakiin greenka ayaa mar walba u dhow in bullishku caddeynta sentimentiga saxda u qeexi karo waa, laakiin labada kalarba wuu ku imaan karaa. Ideal there's no shadow at the below. Haddii si loo fikrana wax shadow ah yani hoosta kuma leh, laakiin haddii laga maarmi waayo, a very small shadow is acceptable. Shadow yar ama seen yar inaad ku qaadato waaye ayaa loola jeedaa. Waana la aqbalayaa seen yar in uu mataqaanaa kasoo baxo. Tusaale sidan oo kale, shadow yar guduud si saas oo kale inaad shadow seen saas kusoo bixi karto waa. Haddaan kasii gudubno inverted hammer setupka ama habka saxda ah aad u isticmaali karto, walaalka qaali, haddaa kuu sheego. Horta waxaa la yidhi the setup leading into inverted hammer must be a downtrend. Setupkas intaad isticmaasho iska badaa, intaad isticmaasho marka hore waa inaad hesho downtrend. Waa sida hammerkii oo kale, inaad downtrend hesho. Okay, if you don't have a downtrend, then it's not a valid pattern. Haddaadan haysan wax downtrend ay ood haysato sideway market ama waxa la dhahayay uptrend ama waxyaabaha kule haddaa haysato maaha ayaa loola jeedaa inverted hammer. Inverted hammer waxa la ideally gapping down to the inverted hammer. Markuu soo baxaayo candleladan mid walba mid hoostiisa u boodo, hoostiisa u boodo, hoos, markuu kan hoosta u boodo oo halkan uu wax walba ay u muuqdaan inuu yahay bearish, ayuu halkaa kasoo kacayaa. Markuu halkaa wax walba ee bearish u eg tahay ayuu halkaa kasoo kacayaa, waayo candlekii oo soo baxaya oo ilaa iyo halkaasuu gaarayaa, ilaa iyo halkaasuu gaarayaa, kadibna wuu soo laabanaya oo meesha ayuu ku xirmaya. Waa sababta uu soo laabanayana waxa waaye pressureka halkan ka jira waaye, walaalka qaali. Marka setupkaas ayaa ku trade gareynaa suuqa inuu down trend yahay, candlekii noo soo muuqdo, upkaas ayaa ku trade gareynayna, walaalka qaali. Confirmationkiisa waxa waaye inverted hammer inaan aragno price trades above the high of the inverted hammer. Qiimuhu mar walba waa inuu trade gareeyaa highga inverted hammer, waayo marka inverted hammer aragto, aad confirmation aragto, lacagtaada waa inaad halkaa dhigataa. Qofka confirmation rabo waaye. Qofka kale oo isku kalsoona oo arko candleka inay soo galeen bullish momentum, tradekiisa halkaas ka qaadan karaa, boom, suuqiisa ayuu hore u gelaya waaye. Laakiin wax annaga we dealing with a probability, wax guarantee ma jiraan annaga. Ilaa hadda aniga ma dhahay guarantee 100% waxaan u shaqeynaya. Waa sida adiga the way you approach, waa sida adigu waxaan u fahanto, sida waxaan u trade gareyso, okay, iyo high probability-ga isku darsato, okay. Inverted hammer variationka siyaabahay ku imaan karaan. So which are these are inverted hammer and which are not? Bodyada waxaa aragnaa body yar, body weyn, body yar, body weyn. Mararka qaar inay kusoo baxaan bodiyo yaryariisa, sida maalinta horeba idiin sheegaya. Marka intaasoo body ah waa ayaga body weyn, body macno ma keenayso. Marka well, all exists at the bottom of a downtrend. Kulligood waxaa laga helaa suuq hoostiisa ama suuq jihaysan hoostiisa. All have upper shadow greater than two times the size of the real body. Kulligood waxay ka waaweyn yihiin jirkooda marka loo fiiriyo seentooda laba meelood meel. And all are valid inverted pattern. Kullina waa invalid, yani waa valid, waa wax shaqeynaya waay oo lagu qaadan karo waay. Hadduu body weyn yahay, hadduu body yar yahay, waa lagu qaadan karaa as long seenti ay kuu muuqato inay dheer tahay, jihadu kasoo baxayna ay hoos tahay. Okay, walaalkay, haddaan ka gudubno Inverted hammer psychology ka dambeeya ama maskaxda ka dambeysa inverted hammer. Markaa suuqa eegto oo ogaato controlka sida uu yahay, kadibna candleka usoo jeesato. Marka candlekan hadda who is in control? Waa inaad isweydiiso: candlekan yaa maamulaya, yaa xooga ugu weyn haya? Ma bullish ba haya mise bears? Ma buyerska haya mise sellerska? Haddaan fiirino hadda psychology ahaan, waxaan aragnaa candlekan inuu moment halkaa markuu joogay, moment markuu halkaa joogay, halkan soo dhigan, moment markuu halkaa joogay candleka, wax walba inay ahaayeen sell. Markuu halkaa usoo boodo suuqaasi, suuqa markuu halkaa usoo boodo, wax walba inay ahaayeen xaaladaasi sell ay ku sugnaayeen, oo candleka xaaladaasi sell ayay ahayd, xaaladaas sell ayay ahayd, ilaa markii dambe ay dhacday amuurahan ay dhaceen candle, amuurahaas ay dhaceen oo deg deg ay kusoo galeen raggii buyerska ahaa. Kadibna sellersku ay xoogaa soo dagaalameen, kadibna buyerski bay halka ku xirmeen, guushana ee aan ayagu siin karno psychology ahaan. Marka dagaalka ay soo dagaalameen sellersku waa yacni kudayid lagu dayay, waa sidii hanging manki oo kale. Waayo markay buyersku soo galeen oo halkan ka soo galeen, tusaale halkan ka soo galeen buyersku, way soo socdeen, soo socdeen ilaa iyo halkaasay gaareen, soo maa? Marka halka gaareen, sellersku waxay dhahaan: "War, war naga xishooda, inkaar idinku dhacay, ma anagoo intaa saa u waaweyn oo mataqaanaa awoodda lo suuqa hoos usii jeena miyaa nagu soo dayeysaa? War naga laabta," leeyihin. Marka markay soo laabiyaan, way ku fashilmeen marka sellersku inay gebigiisaba bedelaan oo mataqaanaaye hoos sii geeyaan. Isla markaa waxaan arkaynaa in meeshuu ka xirmay iyo meeshuu ka furmayba aan arkayno, waayo halkan ayuu ka furmay, halkan ayuu ku xirmay. Candleka halkaa ka furmay, halkaa ka xirmana waa naqaanaa oo waaba maxay? Waa bullish sentimentiga. Candleka kale guduudka halkee ka halkee halkaas ayuu ka furmaa, halkaas ayuu ka xirmaa ayaa naqaan, soo ma? Marka halkaa waxaan arkaynaa halkaa inuu ka furmay, halkaa inuu ku xirmay, oo buyerskana ay soo galeen. Marka psychology ka dambeeya waxa waaye buyers intro, yacni buyers intro, inay buyers kusoo galeen momentum buyers ay xoogna kusoo galeen ilaa iyo halkaana ay gaareen, saadaal inaba caadi ahna ay muujiyeen, dheheen halkaa anytime ayaan gaaraynaa oo awoodda aan halkaa ku nimid ayaan leenahay waaye. Marka psychology ka dambeeya, marka qofka candleka psychologygiisa bartana, aad iyo aad ayuu xariif ugu noqonaya suuqa, walaalayaal. Kadib hadda waxaan ognahay psychology ka dambeeya candlekan inuu meel jiha ku socday, kadibna meeshii bearishkii uu sii socon rabay la hafiyey oo lagu soo booday. Isla markii waxaysan filinayn, pressure filinayn, ilaa ay halkaa la gaarsiiyey. Kadibna xoogaha sellersku ay dhaheen: "War naga xishooda nimanyahow, annagaa suuqa jihaynaynay, maxay tahay waxaan soo boodadan?" Markaas ay hoos usoo celiyeen xoogaha, laakiin ay ku fashilmeen inay sii wadaan, yacni deep down sii geeyaan oo halkaa uu candleka ku xirmay. Marka halkan uu kasoo furmay, halkan ayuu ku xirmay. Taa macnaheedu waa maxay? Buyerskii weli waa waaye mawjadda waa saaran yihiin doonta waay. Marka anytime haddii aqoonta aad leedahay, wax sell ah markaas ma u gelishid, waxaa leedahay digtoonow ayaa gelaysa oo buyerska ayaad dhankaaga ka raacaysaa, walaal qaali. Muhiimaddana waa intaas un inaan fahanno aqoonta naloo sheegayo. Marka haddaan soo wareegno, marka which button is more bullish? Marka markuu guduudka yahay iyo markuu cagaarka yahay, kee ku qaadan lahayd suuqa inuu aad usii saadaalinayo yani buyerska iyo saa usoo saadaalinayo, guduudka mise cagaarka? Adaa su-aasha ku weydiinaya hadda, maadaama aqoonta fahansantay. Guduudka u qaadan lahayd mise cagaarka? Jawaabtaada waa cagaarka, sababtoo ah guduudka marka la fiiriyo, walaal, isla sidii buyers way soo galeen, way soo galeen. Sabab inay soo galeen waxaad ku garanaysaa highgan ay suuqa gaarsiiyeen, waayo new high ayay suuqa gaarsiiyeen, waayo way soo galeen, boom, halkaas ayay gaarsiiyeen. Isla deg deg sellersku jawaab falcelin oo deg deg ayay kasoo bixiyeen, waxay dhaheen: "War nuu naga qaleeya, inkaar idinku dhacday." Deg deg ayay u bedeleen suuqa waa oo meeshaas ayuu ku xirmay. Soo ma jeedid? Marka sellerska hadda ilaa iyo hadda sentimentigooda candle markuu saa yahay, anigu qofka wax kula talinaya confirmation ha sugo, waayo sellerska ayaa hadda buyersku Halkaa wuu gaaray, laakiin colorka waa loo kala bedelay waa, laakiin awood ayay buyerskuna pressure awood badan ayay halkaa aan arkaynaa new high inay sameeyeen. Labadaa marka ma degdegi kartid, laakiin sentimentiga psychology ahaanta waxa buyerska inay exhausted, yani inay qarqariyeen ama ay mataqaana hafiyeen sellerska nimanka ay awoodda suuqa kusoo hogaaminaya. Waayo marka aragta candle waaweyn waaweyn waaweyn, nimankaa ragaa ay meesha awood ay kusoo galeen, marka shaki ay ku galayaan waxa waa anytime ayay soo geli karaan. Kana waxaan arkaynaa markuu halkaa kasoo dhashay inuu ilaa iyo halkaa gaaray, markuu halkaa gaarana la soo celiyey, diidmo uu la soo kulmay dhanka sellerska ah, kadibna ay sellersku awood ay kusii caburiyaan ay kari waayeen oo halkaa uu ku xirmay. Okay, halkaa ayuu ka furmay, halkaa ayuu ku xirmay, halkaa ayuu ka furmay, halkaa ayuu ku xirmay. Okay, yani habkaas ayaa loola jeedaa waa. Okay, kan waxaan arkaynaa markuu halkaa gaaray in la soo celiyey, markii halkaa la keenay loo jabi bedelayba gebigiisaba colorkii loo bedelay. Marka that means sentimentigan kan iyo kan yaa u dhow bullish, kana u dhow waa. Marka kanaan qaadanaynaa, kan ayaan aaminaynaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, laba candle ayaan rabaa marka inaan hadda idin weydiiyo, maadaama fahanteen candleladii. Maasha Allah, ardada dhees macalin aadaa wax kaaga fahanaa, aad ba umahadsantihiin 100%. Candleka markuu saa yahay, candlekan waxaan diyaarintiisa xaqiiqda dhib baan ka maraa, dhib baan ka maraa, laakiin dhibtiina ayaa ka weyn dhibta aan marayo, waayo idinka inaa wixii barataan ayaa rabaa, dhibta ay ku jirtaan oo waxbarasho la'aanta ay ka baxdaan. By the way, taa ani idinka hagar bixin, cid idin hagar bixis male. Inta idin sheegay ma ogtiin, ogtiin xaaladda meeshay u socoto. Okay, kanna waa kan. Sorry, labada kalar bay noqon karaan, laakiin kulli kalarka cagaarka ayaan ka dhigaa si ay bullish sentiment u noqoto. Okay, kanna waa kan, kanna waa kan. Labadaa marka kani waa hammer, waa soo baratay, kanna waa hadduu ala kuraya waa inverted hammer. Marka markii korkor loo fiiriyo, kana waa hanging man, kana waa shooting star. Markay uptrend kasoo baxayaan kada, marka hadda downtrend marka kasoo baxayaan, kana waa hammer, kana waa inverted hammer. Marka kee oran karnaa marka, walaalka qaali, bear yaa more bullish ah, kee bullish zaa'id ah marka, ma hammerka mise inverted hammerka? Okay, mid walba dhinaciisa ka bilaabana. Hammerka psychology ahaantiisa markaan ognahay, wax walba markay xaaladdu halkaa maraysay waxay u ekeyd sellerska, sellerska ayaa maamulaya. Marka xaaladdu halkaa hoose maraysay, halkaa hoose markay maraysay, wax walba controlka sellerska ayaa hayay. Inkastoo marka dambe ay soo boodo ay la kulmeen, kala kulmeen buyerskii oo deg deg ay usoo galeen, ay deg deg usoo galeen oo rejection inaba caadi ahayn kala kulmeen mataqaanaa buyerskii, oo buyersku toos uga soo galeen oo ilaa iyo halkaa ay buyersku ku xirmeen. That moment waxaa cad buyerska inay full force kusoo galeen oo awood xadmi awood badan ay kusoo galeen. Halkaasay kasoo galeen, sellersku way soo diideen, sellersku wuu soo socda soomaa ilaa iyo halkana joogay. Markii xaaladda halkaa maris, wax kastaba waxay u ekaayaan sell oo sellers ay awood leh, laakiin waxay la kulmeen waxaysan fileen diidmo adag iyo kasoo gelid laga soo galay. Waayo openkii iyo highga halkaasuu ku xirmo waayo halkan ka furmo halka. Marka sidaas ayaa ku dareemaysaa in awooddu ay hayaan buyerski ay hayaan. Rejectionka wuxuu tusaya diidmo ka dhan buyerski. Okay, kan ayaa soo haray inverted hammerka. Isagana waxa waaye wax walba markay hoostaa marayeen Sell ayuu u muuqday, sell ayuu u muuqday. Marka wax halkaa hoos maray, laakiin si aysan u filanayn ayay buyers hal mar usoo diideen oo ilaa ay halkaasay gaareen. Markay ilaa ay halkaa gaareen, waa high, new high ay sameeyeen buyersku. Markay ilaa ay halkaa gaareen ayaa halkaa way kusoo laabteen oo ku xirmeen. Waa that means pressure xoog badan inay kusoo galeen buyersku ayaa awood leh. Marka candleka saa originalka, yani live u fiirinayso, waa sidaas, walaalkay ama walaashay. Marka awoodda xajmiga waxaa hadda garanaysaa in ay leeyihiin buyerska. Marka kuma degdegaysa, waxaa leedahay yey buyerskii xiniyee lasoo baxay ilaa ay halkaasi tageene, anytime ayay marka inqilaab soo wajihi karaan. Candleka meeshuu kasoo baxay, suuqa siduu u egyahay ayaa muhiimka adiga kusii ah. Marka ma level ba meeshu, ma support resistancega meeshu, ma round number ba meeshu, mataqaanaa ma trend line ba, waxyaabaha kulli waa inaad taqaan habka leveladu usoo baxay. Marka hal tusaalaha inala wadaagayaa oo IQ optionka casharkan halkaas ayaa ku ekeynayna, insha Allah. Okay, suuq had iyo horba markaad analyze garaynayso, isku soo wareeji, walaashii ama walaalkay. Suuqu mar walba wuxuu sameynaya chart patterns wax loo yaqaano oo mataqaanaaye qofka la rabo inuu barto, uu fahmo oo kulligood. Marka chart patternsku qaarkood waa reversal, qaarkood waa yani continuation waaye, suuqa inay sii wadaayaan oo kale. Okay, marka any moment ayaad khatar cadiim ku geli kartaa. Isna waxaa fiican in aad suuqa trendka aad fahmi karto, suuqa aan trendka ahayn inaad fahmi karto. Candleka waa 5 minute, waan ogahay qaarkiin candleka ayaa ku mashquulaysan ayaa laga yaabaa. Marka anytime suuqaasi halkaa ayuu ku dhammaaday, uptrendka halkaa ayuu ku dhamaaday, waayo markuu sameeyey lowgan uu ka bilaabay moogta. Uptrendku low ayuu ka bilaabmayaa, high, lower high, higher high markuu sameeyo, uu soo sameeyey lower high, uu high high sameyn rabay, halkaa ayaa mataqaanaa inqilaab ka dhacay. Marka levelka halkaa swing lowgan waa la jebiyey. Marka soo jeedaan, suuqa inaad saa u analyze garaysan ayaa la rabaa. Degdeg iyo orod ma jiro. Marka hadda wax uptrend ma haysano, ma degdegeyno. Suuqa markuu halkaa galay ayuu wuxuu galay marxalad kale. Marka degdeg dhan ma jiro, walaalkay iyo walaashay. Suuqa inaad analyze garayso waa muhiim. Maskaxdaada waa inaad dejiso, maskaxdaada waa inaad dejiso, maskaxdaada waa inaad dejiso, waa inaad mataqaanaa naftaada xushmeyso, waa in mataqaanaa aad iska ilaalisaa wax walba oo khatar gelin kara. Halkan waa level iyo round number waaye. Marka suuqa anytime ayuu ka laabanayaa waay macnaheed. Marka kuma degdegaysid, waayo waa level xoog badan, level xoog weyn waaye. Marka daqiiqadaha uu socdo supportka markuu xoog badan waxa lagu kartaa awood iyo pressureka uu laga soo galay, isna pressure, isna waxaa arkaynaa xaaladii. Marka kuma degdegaysid levelkaas. Marka waa in aad digtoono gasho oo xaaladaha aad og tahay, waayo waa round number ma jirta, round number waa round number waaye. Marka anytime haddaad dhahdo waa trade garaynayaa, khatar cadiim waay, khasaaro adaa meesha galaya. Waa la aadamay. Marka akhyaarta, muhiimadda waxa waa halka rejection ayaa ujeednaa. Round numberka ayaa wax u dhaqmaya sida resistance, waayo candlekan ayaa jebiyey, haddaana support level ayuu u dhaqmaya. Marka kuma degdegayno waayo macnaha candleka wuu xirmayaa, daqiiqado kooban ayaa u haray, wax yar ayaa u haray. Markuu xirmo ayaan tradekeena qaadanaynaa. Okay, degdeg ma jiro, $100 ayaa trade garaynaynaa.
Waa round number. Round number wuu ku dilayaa. Waa in aad digtoonow. Ta kalena kalsooni waa inaad samaysataa. Kalsooni waxaa loo yaqaanaa buyers halkan ay joogaan. Okay. Candle kastoo weyn retracement wuu leeyahay. Okay, retracement wuu leeyahay. Levelkan awood miiran waayo. Candlekan wuu weyn yahay, wuu weyn yahay. Marka adiga ha fiirin, yani engulfkan ha fiirin, levelka fiiri, xooga badan fiiri, suuqa jihadiisa ugu weyn fiiri, jihadiisa ugu weyn fiiri suuqa, jihadiisa ugu weyn suuqa. Waxaan dareemaynaa inuu up yahay. Marka waa level. Okay, tradekeena halkaasaan ka qaadanay, halkaasaan ka qaadanay. Inkastoo aan candleka wuxuu soconayaa 5 minute, mararka qaar waxaan ka dhigaa 5 minute-ka ka dhigaa laftigiisa, mararka qaar sekamada laftigiisa ayaan, waayo candleka inta la celcelinayo awood badan bay qaadanaysaa, tradekaagana waa badanaa waa kaga guuleysanaysaa. Tradeka sababo badan ayaan u galnay. Sababaha badan waxa waaye, waayo waxa ogeyn halkan in round number uu yahay. Candleka markuu live u socdo, live markuu u socdo, waxaa arkaynay dee rejection, rejection, rejection. Marka nimanka rejection, rejection halkaa ka waday kan uu soo gelayan waayo hal daqiiqo suuqa wuu xushmeynaya. Inkastoo levelkii oo arkayno inuu kusoo jaray awood uu kusoo jaray levelka. Candlekan waa candle awood. Okay, marka dadka qaar halkaa buy bay isleeyihin, laakiin candlekan yani reversal wuuna u shaqeeyaa badanaa, weynka kan weyn reversal uu u shaqeeyaa. Marka awoodda xajmiga awoodda badan waa haddii aad candleladan isku dari karto, kan iyo kan waa isku awood hadda. Okay, si waxay u badan tahay in buyers uu soo galaan. Okay, maqrib ayaa la jooga, walaalihii qaali ah. Levelkan waa level xoog weyn, waa levelkan idin sheegay, soo ma jeedaan? Suuqa sidaas ayaa loo analyse gareeyaa. Market chart analyzing haddaad barataan, wax badan baa idiin hagaagaya, walaalahay, oo horumar ah. Suuqa iskagama degdegeysaan. Okay. Chart pattern waaye continuation, waa suuqu inuu anytime markuu jabsado ayaad kaga sii yani u sii gelaysaa. Waa up, waa day, waa trendkii, patternkii, break outkii, trendkii. Afartaas marxalad ayuu chart patternka maraa. Insha Allah waa in barayaa. Waxay u baahan tahay waqti iyo ku celcelin badan unbay u baahan tahay, wax kale uma baahno. Okay, marka ani 5 minuteska ayaan aad uga kalsoonahay. 2 minutes waa la trade gareeya, dadka qaar way trade gareeyaan candleka 2 minuteska ah, way fahmaan awoodda suuqa iyo kuu sheegaya candleka 2 minutes xataa caddeyn.
In badan ayaad arkaysaa, wax badan ayaad ka fahmaysaa. Marka waa idin salaamaya. Waa maqrib, maqrib baa la taagan, waa tukanaya, waa la aadamijaa. Dhammaantiin khayr ayaan idin rajeynaya insha Allah. Waxaan jeclahay in aad fahmi doontaan, in aad fahmi doontaan hadduu Alla kuuriyo, aad fahmi doontaan suuqa, aad fahmi doontaan insha Allah. Candleladana fiiriya, practice gareeya. Candle walba macno ayuu wataa. Inverted hammer hala raadiyo, halaga raadiyo meelaha down trendka ah. Suuqa down trendka laga raadiyo, waad ka heleysaan ayagoo badatay badatay. Okay, hadda kan oo kale waa kan, waa kan. Body yar waan ku qaadanaynaa, soo ima dhihin bodygiis waa yaryahay, laakiin waa asaga aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxaan baranayna waa aqoon in lagu celceliyo u baahan keliya. Haddii mar dhaqdhaqaaqa aad fahanto candlelada, awood baa yeelanaysaa. Waa hammer, pin bar waa awood, isana suuqa ayuu celinaya. Waa waxaan walaalayaal psychology ahaan in la idin dhiso. Haddii aad cabsi gariir isku hayso oo baqdin, ayaduna meesheeda insha Allah. Maqrib baa la gaaray, salaadan tukanaya. Khayr baan idin rajeynaya. Xiisad 2 saac ayaa sugaysa. Casharkan waa idiin soo gelinaya insha Allah si aad wax badan uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wax badan inaan ka hadlo waa rabay, laakiin waqti waa nagu dhamaaday. Salaama dhamaatay. Bye.